مرحبا يا رمضان، مرحبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, waxa aan ku jirnaa darsigii aan Ramadaanka isla qaadanaynay ee kookoobnaa ee ku saabsanaa safaa ruux, in ruuxda la safeeyo, wa taskiyatu nafs, naftana la dhiso, la tahaareeyo, la kobciyo, tajdiid aliimaan, inaan iimaanka cusboonaysiino, taxsiinu alcaqli walfikr, inaan caqliga iyo fikirka hagaajino, suubinno, inaan tadwiirino quduraadkeenna. Kullu dalika murtabitun inaan fahanno sirta Ilaahay uu ka leeyahay bisha Ramadaan. Waxaan la nool lahay, sidaan inii sheegay, a'immatu thalaas, saddexdii imaam, Jilaani raxmatullaahi caleyh, Ibnulqayim oo darsigii ugu dambeeyey ee usuusha khata ah, iyo Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh oon caawa la noolaan doono. Alimaam Ibnu Taymiya rajul cadiim uu ahaa, saan hore idiigu soo sheegay. Wuxuu oran jiray xaaladda aan ku sugannahay markaan Ilaahay caabudayno, dadka jannadu hadday ku sugan yihiin waa wax laga maseero amba laga hinaaso. Waa annagii soo aragnay isaga oo leh: ina fi dunyaa janna, man lam yadkhulha lan yadkhula jannata alaakhira. Adduunka jannaa jirtaa, qofka aan gelin ta aakhira ma galayo. Adduunku jannaa jirtaa, jannadana waa kii inoo sheegay. Wuxuu yidhi: jannatii fii qalbii, jannadaydu qalbigaygay ku dhex jirtaa, waxay ila socotaa meel waloon joogo, igama faaruqayso ilaan Ilaahay kala kulmayo tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibnu Taymiya, alimaam Ibnulqayim, alimaam Cabdulqaadir Aljilaani iyo keyrkood waxay lahaayeen maqaamaat, maqaamun bacda maqaam. Maqaamku waa maxay? Waa meel la joogsado oo haddana laga sii koro, haddana laga sii koro, haddana laga sii koro, ilaa Ilaahay lagala kulmayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxay lahaayeen manaasil, meele ay degaan, siduu u leeyahay dayixu manaasil uu dego safarkiisa 29-ka beri ah. Wuxuu leeyahay meel uu madeer uu socdo, kolba guriguu degan yahay. Wahaakada dadka saa'iriinta ah fii dariiqi rabbi alcaalamiin socdaay waxay leeyihiin manaasil ay sii socdaan. Manaasishaasi madaarijna waa la dhahdaa. Madaarijtu waa jaranjarooyin, jaranjarooyin ruuxaaniya iyo koraan. Marna waxay la nool yihiin iyaaka nacbud, marna waxay la nool yihiin iyaaka nastaciin. Had iyo jeer waxay la nool yihiin Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faina almukhlisa lilah. Hadalkan Ibnu Taymiya leh, qofka cibaadada u barax tira Ilaahay, faina almukhlisa lilah, qofka Ilaahay cibaadadiisa u barax tira, yacmalu lilah, Ilaahay dartii u shaqeeya, yaquulu lilah, Ilaahay dartii u leh, yacmalu lilah, Ilaahay dartii wax u qabanaya, yadcu nnaasa ila Allahi lilah, dadka ugu yeedhaya dariiqa Ilaahay, Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala, yatasadaqu bayna annaas, sadaqad la baxaya liajli illaah. Qofka Ilaahay mukhlis u ah, faina almukhlisa lilah ee daaqa, wuxuu dhadhamiyey xalaawata cubuudiyatihi lilah, macaanka ay leedahay inuu Ilaahay addoon u noqdo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inuu addoon u noqdo dhadhanka ay leedahay ayuu dhadhamiyey buuri. Subxaana Allah, cubuudiyaddu markaad Ilaahay caabudaysid dhadhan bay leedahay. Salaada markaad tukanaysid dhadhan bay leedahay.
Qur'aanka markaad akhrinaysid dhadhan buu leeyahay, dikriga markaad samaynaysid dhadhan buu leeyahay, markaad ducaysanaysid dhadhan bay leedahay, markaad sadaqad la baxaysid dhadhan bay leedahay. Marka alcubuudiya, inaad addoon Ilaahay u noqotid, alkhadma, inaad Ilaahay u shaqaysid, dhadhan bay leedahay. Waxay ka macaan tahay malabka, waxay ka macaan tahay cuntada macaan ee la cunay bini aadamku cunaan bay ka macaan tahay. Limaada? Liannaha ta'tii min alqalb, qalbigay ka imanaysaa. Wuxuu leey markaa sheekhu raxmatullaahi calayh: faina almukhlisa lilah, qofka Ilaahay mukhliska u ah. Mukhliskaasi waa maxay? Waa kullu axwaalihi. Limaada? Liana almukhlis waa ismu faacil, waa xaalatun abadiyatun mustamira, waa xaalad mar walba la soconaysa. Alghina walfaqr waa mukhlis, alyusru walsicatu, altiiqu washidda, hadduu Ilaahay wax u fudaydiyo, haddii nolosha ku adkaato way la soconaysaa. Casbun waa nin aan xaas lahayn, mutazawijun way la soconaysaa. Waa melikun, waa xafiir, waa melik, waa khafiir, waa mid miskiina, waa boqor, way la soconaysaa. Nebi Sulaymaan baan haysanaa, Nebi Ayuub baan haysanaa calayhima assalaam. Waxaan haysanaa kula alamhila, namaadijtii oo dhan. Qur'aanku waa cajiib. Faina almukhlisa lilah daaqa, wuxuu dhadhamiyey cubuudiyatahu lilah. Qofku inuu addoon noqdana waa darajada ugu dambaysu qofku gaadhaba. Laa darajata bacda alcubuudiya, walaakina alcubuudiyata darajaat. Darajo addoonsiga Ilaahay inaa caabid loo noqdo ka sarraysa ma jirto. Alxamdu lilah aladi anzala calaa cabdih, subxaana aladi asraa bicabdih faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Ilaahay nebigiisa wuxuu ku ammaanay inuu cabdi yahay, acbadu nnaas. Nebiguna wuxuu yidhi ka ugu cibaado fiican baan ahay dadka bini aadamka. Almukhlisu, ina almukhlisa lilah daaqa xalaawata cubuudiyatihi lilah. Okay, markuu dhadhamiyo maxaa dhacaya? Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh wuxuu yihi waxaa dhacaya maa yamnacahu can cubuudiyatihi ligayrihi, inuu waxay ka celinaysaa inuu Ilaahay kayrkii caabudo. Walcibaadatu anwaac. Markuu Ilaahay yidhi rabbulcaalamiinku subxaanah, markuu yidhi shaydaanka caabudina, qof shaydaanka caabuda badi ma jiro, inkastoo iminka qolyar la helay, daa'ifeer oo caabudatu shaydaan la dhaho, laakiin dadku waxay ku caabudayaan amarkiisay qaadanayaan. Haddaad qaadatid amarka naftaada, naftaadaad caabudaysaa, Ilaahay kayrkii baad caabuday. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Qofku hadduu xoolo inuu urursado Ilaahay ku caasiyo, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu diinaar. Qofku hadduu dhar iyo baabuurada iyo caabudo, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantakas. Waxaas oo dhan buu Ilaahay ka warramay iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wa min xalaawati maxabatihi lilah, mukhlisku wuxuu dhadhamiyaa xalaawa macaanka jacaylku Ilaahay jecel yahay. Allahu akbar. Markuu Ilaahay jeclaadana maxaa dhacaya? Wuxuu Ilaahay ka celiyaa inuu Ilaahay keyrkii u jeclaado siduu Ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Id buu yidhi haddaba laysa cinda alqalbi asaliim, qalbiga caafimaad qaba hee, ila qulubtu waa labe, qalbun saliim iyo qalbun mariid. Qalbi caafimaad qaba, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim iyo fii quluubihim marad, qalub bugta, labadaa buu kala baxan quluubtu. Marka qalbiga caafimaad qaba ma helaya buu yidhi axlaa wax ka macaan, walaa aladda ka dhadhan fiican, walaa atyaba ka wanaagsan, walaa asara ka farax badan, walaa ancama ka nicmo badan min xalaawati aliimaan. Allahu akbar. Xalaawadda iimaanku leeyahay almutadamminu cubuudiyatahu lilah, ee wata in Ilaahay la caabudo lana jeclaado, Ilaahayna ikhlaas badan loo sameeyo. Man khashya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Yaa liibaanaya? Qofka Ilaahay ka baqa isagoon arkayn oo la yimaada qalbi wanaagsan. Subxaanah. Say ahaayeen dadkii laga horreeyey? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba. Ay raaxada waxay ahaayeen kuwa khayrka ku baratama, u baratama, Ilaahayna barya iyakoo jecel kana cabsanaya.
Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, Ilaahay bay baryayaan iyaka oo hee kana cabsanaya, jecelna damaacina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas oo dhan wuxuu inooga sheekeeyey liajli inaan garanno darajat likhlaas, ikhlaasku halka uu gaadhsiisan yahay.